الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر المؤمنين، أمة الإسلام، بعد شكر الله تبارك وتعالى، walaalaha oo dhan oo saaka masjidka jooga, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culumo iyo caamo, cid walboo leedihiin, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala oo idinku shukrinaya. Walaalayaal, mowduuca la ii iclaanshay ama naloo sheegay astaantiisu ama magaciisu ama mowduucu wuxuu yahay alistiqaamatu calaa diin illaah, diinta Ilaahay oo lagu toosnaado. Waana wuxuu Ilaahay doonayo, waana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka uu u abuuray, oo makhluuq oo dhan u abuuray, oo uu janno iyo naar u kala dhigay, oo ciddii diintiisa ku toosnaataana uu jannaynayo, ciddii diintiisa qaadan weyso oo ku toosnaan weydana uu Ilaahay cadaabayo. Waa wuxuu Ilaahay labada jid iyo labada dariiq u kala dhigay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa dariiqa ay kala qaadeen aladiina aamanuu iyo waladiina kafaruu. Waa dariiqa Xisbullaahi alatqiyaa ay doorteen iyo dariiqa xisbu shayaaiin waalashraar ay mareen. Waa dariiqa awliyaau araxmaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid iyo dariiq ooga yeelay. Waa dariiqa ay ka lumeen awliyaau shayaaiin. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu kelmadda aan soo jeedinaya anigana uu iiga yeelo mid i anfacda, idinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda aan soo jeedso inteeda fiican kuwa weeleeyo qaata, inteeda aanan idin anficinna inaad isaga tagtaan baan maxay ahayde Ilaahay idinka baryayaa, oo Ilaahay inuu idin fududeeyo. Walaalayaal, alistiqaamatu calaa diin illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aamusin. Aayaad aanan mid iyo labo iyo saddex ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa dhex dhigay. Qaar uu nebiga kula hadlayo, qaar uu mu'miniinta kula hadlayo, qaar uu ummata Muxamedka guud kula hadlayo, qaar uu dad khaas ah kula hadlayo, intaba way leeyihiin. Waxaan isku dayayaa aayaad dhowra in aan orod ku maro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku halqabsanaya: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min ghafuurin raxiim waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Aayadda saddexaad waa isla aayaddii mid u ego uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim Walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Aayadda afaraad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul inamaa, Nebi Maxamed buu ku halqabsanayaayo uu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. Aayadda shanaad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan low istaqaamuu cala aariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Aayaadkaan intaa ku gaabsado. Axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa, xadiidu Nucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Raalli noqda. Xadiiskii saxiixa ah wuxuu ahaa, nin baa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi, nebi allow, diintii way igu fara badatay ee waxaad ii sheegtaa meel aan kaga hagaago oo aan Rabbigay kula kulmo oo adduun iyo aakhiraba iyo anfaca oo labada daarood aan ku liibaano. Nebigu kelmad kooban ayuu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi, qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahay baan rumeeyey, Rabbi iyo rasuul baan rumeeyey, qabrii qiyaamaan u diyaar garoobay, janno iyo naarna waan kala doortay. Kadibna uma istaqim, dariiqaa ku toosnow. Xadiiska labaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, isagoo nin la dardaarmaya, ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, xaalad wadbood ku jirtid, meel kastood joogtid, da' walbaad leedahay, rag iyo dumar kaa tahay, dhallin iyo duqay kaa tahay, ittaqi illaaha xayumaa kunta, oo macnaheedu yahay dariiqa wanaagsan ku toosnow. Wixii gef kaa dhacana, wa atbici sayi'ata alxasanata. Bini aadam baa tahay, gef waa kaa dhacayaa, maxay ahaydaye, waxaadan ku talagelin iyo midaad ku talagashayba, bini aadam baad u tahayoo bini aadamku waa dembaabaa. Waxaana ugu wanaagsan kuwa gefkii ka dhacay ka toobadkeena oo ka soo laabta. Marka walaalayaal, mowduucu waa mowduucaas weeye. Aayaadkuna waa badan yihiin, axaadiistuna sidoo kale, laakiin inta aanu is odhan karro muddo yar baad ku soo ururin kartaan ayaannu ka dooranaynaa. Walaalayaal, istiqaamadu waa kelmad carabiya, waxay culimmadu ku fasiraan macnaaha alictidaalu waalwasatiyatu, waa dhexdhexaysi iyo qaabsami u socod oo aanan xadgudub ku jirin, gaboodfalna aanan lahayn. Mid sahla weeye dariiqu, mid adagna ma aha, waana dariiqa la qaado oo uu ku horseedo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa. Istiqaamo intaasaa la dhahaa, waa dhexdhexaysi, gaboodfal la'aan, xadgudub la'aan, dariiqa fududoo la raaco, dariiqa tashadudkoo laga bayro. Maxaa yeelay ina diina yusrun. Nacam walaalayaal, toosnaanta diinta Ilaahay lagu toosnaado waa nicmooyinka waaweyn oo uu Ilaahay keligii bixiyaa, oo cidda uu siiyaa uu Ilaahay siiyey nicmo aad u weyn. Alistiqaamatu min ajali nicam illaahi caza wajalla calaa cabdihi, waa nicmooyinka uu Ilaahay bixiye kuwa ugu waaweyn, oo ay macnaheedu tahay in Ilaahay an yuwafiqahu lilistiqaamati calaa diinihi, inuu Ilaahay addoonka ama addoonta waafajiyo kii ku taagan inuu noqdo diinta Ilaahay, tii Rabbigeed taqaan oo diinta Ilaahay daryeeshaa inuu Ilaahay ka yeelo. Waxay ka mid tahay addoonkaa ama addoonta Ilaahay nicmooyinkiisa ugu waaweyn inuu siiyey.
Haddaba walaalayaal, ruuxa istiqaamo uu Ilaahay siiyey oo xalaasha xalaashada oo xaaraamta ka fogaada oo awaamirta u hoggaansama oo wuxuu Ilaahay ka reebay ka hara oo tallaabadiisa halkii la yidhi dhig dhigaayoo mariya, halkii looga digay ka fogaada, ruuxa uu Ilaahay jidkaa mariyo, faqad naala kulla khayrin, khayr intuu la ekaa Ilaahay waa siiyey. Wafaaza, wuxuuna ku liibaanay bisacaadati daarayni, adduunyadan iyo aakhiraba liibaanteedana Ilaahay waa siiyey. Wuxuuna ka mid noqonayaa min xisbi illaahi almuflixiin wa min awliyaa'i illaahi alsaalixiin, xisbiga Ilaahay oo liibaanay iyo owliyada Ilaahay oo wan wanaagsan ayuu ku biirayaa. Maxaa yeelay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa yeelay waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushra fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illah. Waa dariiqa Ilaahay, Ilaahaygii ina abuurtay, Ilaahaygii aadana naga yeelay, Ilaahaygii ummatu Muxamed naga yeelay, Ilaahaygii naga yeelay kuwa rukuuca oo sujuuda oo sooma oo salliya oo nebigoodii ku salliya oo xijaabta oo xishooda, Allihii inaga yeelay hee dariiqiisii weeye. Allaha caynkaasa oo nicmadaa noo galay oo xisbiga Ilaahay oo liibaanay naga mid dhigay oo owliyada Ilaahay oo saalixiinta jidkoodii jid nooga dhigay, Alla Ilaahay wuxuu ina siiyey wax uu aadana siiyo waxa ugu weyn. Walaalayaal, haddaannu intaa ogaanay, maxaa laga wadaa alistiqaamatu calaa diin illaahi? Saaxibu tafsiir alimaam Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llah wuxuu yidhi marka uu fasirayey qowlullaahi tabaaraka wa tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ayuu wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi ay akhlasuu alcamala lilaahi wacamaluu biطaacati illahi tacaala calaa maa sharacahu allahu lahum. Akhlasuu alcamala lilah, ikhlaas iyo baraxtir iyo daacad sarraysa ayay Rabbigood ula yimaadeen camalka markay qabanayaan. Akhlasu alcamala lilaah, markaasay taacadii Ilaahayna hee siduu Ilaahay u doonayay ula yimaadeen. Sidoo kale Alcallaama Cabduraxmaan Ibnu Naasir Isacdi raximahu llahu tacaala wuxuu ku fasiray markuu fasirayay aayadda Qur'aanka fastaqiimuu ilayhi buu fasirayey. Sheekh Cabduraxmaan Ibnu Naasir Isacdi wuxuu yidhi usluku siraata almuusila ila Allahi tacaala bitasdiiqi alkhabari aladii akhbara bih waitibaaci alamri waijtinaabi alnahyi, hadihi hiya xaqiiqatu alistiqaama, uma addawaamu calaa dalik. Wuxuu ku fasiray oo yidhi waxay qaadeen dariiqa toosan oo ku geynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumayso khabarkii uu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad qumaati u rumayso oo awaamirta Ilaahay aad raacdo oo aad ka fogaato wuxuu Ilaahay kaa reebay, taasoo ah xaqiiqada toosnaanta diinta Ilaahay, kadibna lagu toosnaado. Sidoo kale Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala asagoo istiqaamada ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi hiya istiqaamadu waa suluuku siraata almustaqiim wa huwa addiin alqawiim min gayri tacarujin canhu yumnatan walaa yusratan, watashmalu dalik ficlu طaacaat watarku lmanhiyaat, fasaarat hadihi alwasiya jaamica likhisaali alkhayri kulliha. Subxaana rabbiya alcadiim. Hadal aad u quruxsan ayuu Ibnu Rajab halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi waa raacidda la raaco waddada toosan iyo diinta toosan, ayadoonan laga bayrayn oo laga leexanaynin, midigna aanan la eegayn, bidixna aanan la eegayn. Arrinkaasina waxaa keensanaya ama kulansanaya wuxuu Ilaahay kaa doonay oo dhan in lala yimaado, wuxuu Ilaahay kaa reebayna laga haro. Arrinkanina wuxuu ka mid yahay hadallada kookooban oo jawaamiculkelimka la yidhaahdo.
Oo wax kelmad kooban oo macno badan keensanaysa. Alistiqaama markaa macnaheeda iyo maqsuudka laga leeyahay aan intaa oga baxo. Haddaba alistiqaamatu calaa diin illaah ama toosnaanta diinta Ilaahay lagu toosnaadaa, walaalayaal, dhaxal iyo awow ka soo gaar laguma helo. Walaalayaal, diinta Ilaahay oo la daryeelo oo la jeclaado oo lagu taagnaado oo lagu toosnaado oo wax walba laga hormariyaa, suuqaqa iyo hoteelada iyo maxay ahaydayay dukaamada lagama helo. Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Oo waa kaan mar dhoweyd sheekhii iga horreeyey Doctor Cali khudbadiisii iyo muxaadaradii waxaa ku jiray: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay uu khayr la doono diinta Ilaahay ayuu waafajiyaa. Haddaba toosnaanta diinta Ilaahay lagu toosnaado, walaalayaal, Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay baa laga baryaa, Ilaahay baa la hoos galaa, Ilaahay baa laysu bihinbihiyaa. Maxaa yeelay Ilaahaygii ina abuurtay ayaa diintan leh. Mar hadday intaa sidaasi u jirto, Allahii diinta lahaa oo aakhire iyo adduunba lahaa, in la yidhaahdo Ilaahayow siraatulmustaqiimka iyo diinta toosan Ilaahayow igu soo hag, Ilaahayow igu hadee, waa waxa ugu weyn oo lagu helaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisu inuu intuu wanaag dhaafay oo dhaafay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey maalinta iyo habeenka in aan dhowr iyo 20 jeer Ilaahay barino, nidhaahno Ilaahayow diintaada igu toosi. Oo addoonku markuu tukanayo shanta salaadood oo 27-ka ragcadooda, ragcad walboo ka mida waa ka yidhaahdaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow igu toosi dariiqa toosan oo aad doonaysid. Ilaahayow cagta ha ii saarin dariiqa qallooca oo kuwa baadiyaysan dariiq u noqday, ama yahuud ama nasaara ama cidda Ilaahay ka xarig furatay oo dhan ha noqotee. Ilaahayow dariiqa hagaagsan igu hadee. Maalintii ragcad walbaa oo farad oo waajib oonu tukanno baanu Ilaahay ka barinaa. Ilaahay baana inoo jideeyey. Ilaahayna waa kayna abuurtay, diintana iska leh, aakhirana iska leh, wax lagu badbaadayana garanaya. Marka Ilaahay waa inoo sahlay subxaanahu wa tacaala. Mahad ballaaran Ilaahay ay naga gaarto. Walaalayaal, waxaanu nidhi waa in Ilaahay la baryo kow, naftana in lagu xambaaro in ay arrinkaa siday ku gaari lahayd lagala shaqeeyo, oo salaada la badiyo, oo soonka la badiyo, oo wardiga la badiyo, oo salliga nebiga la badiyo, oo acmaasha wanaagsan la badiyo, oo waalidka baari loo noqdo, oo dumarku ay xijaabtaan oo ay xishoodaan oo ay xanka ka fogaadaan oo xinka ay iska daayaan oo ay xaaraanta ka fogaadaan. Dariiqa toosan ruuxa dariiq ka yeeshaa Ilaahay lumin maayo, walaalayaal. Oo waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Walaalayaal, macaashir almu'miniin, nafta in lagu layliyo oo lala daba joogo siday ku gaari lahayd istiqaama calaa diin illaahi. Kaana Alxasanu Albasriyu raximahu allahu tacaala, taabicigii jaliilka ahaabaa, waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: allaahumma anta rabbuna farsuqna alistiqaama. Allow rabbigeennow, waxaad inagu quudisaayoo na siisaa diintaada inaan ku toosnaano. Hadda ninku ma aha nin ragga la mid ahaayee garta, waa alimaam Xasanu Albasri, waa saaxiibu tafsiir, mufasirkii weynaa weeye, waa taabicigii jaliilka ahaa weeye, waa ninka taariikhda islaamka ragga horseedka u ah ka mid ah baa wuxuu Ilaahay ka baryeeyaaye garta: Ilaahayow diintaadoo lagu toosnaado ii fududay. Qaala Ibnu Lmunkadir raximahu llah, alimaam Ibnu Lmunkadir wuxuu yidhi: kaabadtu nafsii 40 sana naftayda ayaan aad iyo aad ula dabagalay cibaadada Ilaahay iyo inay dariiqi Rabbi ku toosnaato, xata istaqaamat, ilaa ay ka toosnaatay. 40 sanaan daba joogay oon lahaa halkan tallaabadaadu yeeyan marin, adinkaaga halkaa ha dhigin, xaggaa ha eegin, dhankaa ha u bayrin, maxaa kaa dhacay, maxaa kuu kordhay? 40 sano baan xisaabtaa isla daba joogay ilaa markii dambe ay naftii dee ay leelsantay oo dariiqii aan la rabay ay cagta saartay. Walaalayaal, marka addoonku uu Ilaahay baryo oo uu naftiisana la dadaalo oo uu hoggaanka u qabto oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo ducada iyo baryada iyo wardiga iyo waanada uu naftiisa la daba joogsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sahlayaa dariiqii. Oo waa taasoo Ibnulmunkadir aad aragtaan, 40 sano baan daba joogay naftayda ilaa ay dariiqii ka raacday. Ilaahay hadduu ku siiyo oo uu wadaad kaa yeelo oo uu nin wanaagsan kaa yeelo oo waanada iyo waciidka ay wax ku tarto oo aad masaajidda gasho oo aad maxay ahayd qur'aankii Ilaahay barato oo aad tafaasiirtii dhagaysatay oo xalaal iyo xaaraam aad kala garatay oo habluhu ay diintii Ilaahay iyo dugsiyadii iyo madaaristii galeen oo ay soonkii badiyeen oo ay xijaabkii boobeen oo ay maxay ahaydayay waalidkood baari u noqdeen oo ay raggooda maxay ahayde raaligeliyeen, markay qumaati u toosnaadaan waxaa laga doonayaa in ay ku sugnaadaan. Addoommadu waayadan dambe diintii waxay ka noqotay balwad bay ka noqotay. Waxaad arkaysaa culummo fara badan oo diinta Ilaahay yaqiin oo daacad u ahaa oo daakiraadda dhawaaqi jiray oo maxay ahayday da'yarta iyo dumarka iyo daan walba u tallaabi jirayoo diinta Ilaahay daacad u ahaa. Markayse 10 sano, 20 sano ay arki waayeen dowlad islaama iyo xukuumad islaama iyo maxay ahayde bandiirad islaama iyo maxay ahayde bulsho islaama oo diinta Ilaahay ka diin yeelatay oo daacad u noqotay, bay quusteen. Qaarkood ganacsi bay galeen, markaasay gebiga kale u tallaabeen. Qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ilaaliye karkaarkaa u wareegay oo waa adkaysan waayeen. Oo maxaa yeelay naf iyo shaydaan baa la xidhiidha. Naf iyo shaydaan ninkay la xidhiidhaanna in uu gelin ama uu gabalka u dhaco asagoonan xisaabtamin diintii Ilaahay ma ku taagan tahay mise ma ku taagnid. Maxaa yeelay waa kuwa raggiisa taabiciinta waaweynaa. Cumar ibnulkhadaabna waa ka laga sheegaa radia allahu canhu inuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wasinuuha qabla an tuusan. Miisaama acmaashiinna, xisaabtama, ama wadaad ha noqdo ama waralla ha noqdo ama nin wareersan midkuu doonaba ha noqdee, tallaabada halkuu dhigaya waa inuu ogaado. Culimmadii qaarkoodna waa kuwa oo dadkaaga dhinac ka raac ku dhaqaaqay. Maxay ahayde dhallinyaradii qur'aanka la baray oo qur'aankii Ilaahay 114-kiisa suuradood qaybay oo xifdiyey oo laabta gashay, 2-3 sano kadib waa ka social mediahii dhex boodaya, waa ka maxay ahaydayay qaab aanan habboonayn u dhaqaaqay. Gabadhii xijaabnayd waa taa xijaabkii dhigtay 5 sano kadib. Garan maayo waxa ku xambaaray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo laga diin dhigtaa, wallaahi alcadiim, waxaanan dadnimo ahayn lagama dhaxlo, waxaanan dadnimo ahayn. Maxaa yeelay waxaad eegtaa jiilkii saxaabada, eeg jiilulqur'aan alfariid. Saxaabadii ninkii shalay khamriga cabbayey oo sanamka caabudayey oo gabadhiisa aasayey oo bakhtiga cunayey oo dariska ku xadgudbayey oo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon baa wuxuu noqday nin saxaabiya oo mu'mina oo kaalay araga, ilaa uu nebigu ka yidhi saxaabada qaarkood, Cumar ibnulkhadaab oo kale oo mu'miniinta dili jiray. Cumar ibnulkhadaab waa taqaanaan, saxaabadu leyn jiray oo walaashii iyo seedigii buu maalin wada dhirbaaxay asagoo diinta Ilaahay maxay ahayd ka reebaya. Maalintii dambena Cumar Alfaaruuq baa loo bixiyey. Maalintii xigtay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama, Cumar dariiq uu marayo hee uma dhaqaaqo ilaa shayaadiinta taagan ama ku soo socdaa way libdhaan, way baxsadaan, way cararaan, ma taagnaan karaan. Hadda waa ninkii shalay gaalka ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaahu, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysay. Dumarka qaarkii Ilaahay baa qumaanta u soo salaamay. Ilaahay Rabbuna Araxmaan baa toos u soo salaamay oo Jibriil soo diray oo yidhi heblaayo igu salaan. Qaarna dumarka qaarkood Malakul Jibriil ayaa Nebi Maxamed ku yidhi heblaayo igu salaan. Famaa baalu llah uma Jibriil. Dumarka qaarkood Nebi Maxamed baa jeclaa oo guryahooda tegi jiray. Ummu Ayman iyo Ummu Sulaym, labadaa guri Nebigu sala allahu calayh wasalam kamaba dhex bixi jirin. Haddana xaasaskiisa ma ahaynee garta. Wallaahi alcadiim, intuu galo oo uu darinta iyo sijaayadda kala soo baxo ayuu daaraddeeda seexan jiray, fii xadiidi Saxiix Muslim. Soo ma garanaysid? Maalintuu nebigu dhintayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Abubakar iyo Cumar baa waxay yidhaahdeen na keena aan Umu Ayman booqanno, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa booqan jiray oo jeclaa. Ilaahay baa soo salaamay dumarka qaarkood, Malakul Jibriil baa salaamay, Nebi Maxamed baa jeclaaday, mu'miniintaa jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal cidda uu siiyo maxay ahaydayay toosnaan diinta Ilaahay ku toosan in ay talaatabaysteen siistaan oo diinta Ilaahay ay isaga dhaqaaqaan, hadduu caalim ahaa iyo hadduu macallin Qur'aan ahaa iyo hadduu arday Qur'aan ahaa iyo hadduu wadaad wacanoo maxay ahaydee diinta Ilaahay bartay ahaa. Nin waalan oo reer Burco ah oo Nairobi nala joogi jiray oo Khadar la odhan jiray, 20kii sano ugu dambeeyey ma arag, inuu dhintayna waan u malaynayaayoo gaari uu jiiray. Hadda wuu waallaa. Meel makhaayadoon ka shaqayn jiray ayuu noogu iman jiray, waanu kaftami jiray oo sheekaysan jirnay. Wuxuu nagu yidhi, nin baa la weydiiyey buu yidhi, ragga keebaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi sheekha daakiraya ee diinta Eebbe yaqaan oo daacad u ah baan u jeclahay. Dumarka yaa u jeceshahay? Wax buu ku sheegay oo mimbarka kama sheegi karo. Tamaam, oo waa hagaag. Tamaam. Walaalayaal, marka cidda uu Ilaahay diinta Ilaahay ku toosiyaa in ay isaga dhaqaaqaan oo uu maxay ahaydayay adduunyo iyo birbirkeeda ay siistaan, waa karkaarka oo u wareega addoonka. Maxaa yeelay Ilaahay waa kuu lahaa subxaanahu wa tacaala, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ma wax liita ayaa diin ku bedelateen oo diintii Ilaahay baad ka dhaqaaqdeen? Soo ma garanaysid? Ilaahay waa kaleh subxaanahu wa tacaala, fa ayna tadhabuun, xaggee baad u dhaqaaqdeen oo dariiqii iyo diintii Ilaahay ooga dhaqaaqdeen? Marka waxaa loo baahan yahay in lagu toosnaado dariiqa oo mujaahadatu nafsi cala athabaati, in lagu toosnaado oo la dul joogo cala alistiqaama. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka lahaa subxaanahu wa tacaala, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Ilaahay aayaddan wuxuu kula hadlayaaye garta, Nebi Maxamed buu ku halqabsaday, fastaqim kamaa umirta anta yaa Muxamed, diinta Ilaahay ku toosnow. Haddaba aanu isweydiinno, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diinta Ilaahay ma ku toosan yahay? Marakan markan la odhanayo toosnow, ma ku toosan yahay mise ma ku toosna? Walaa shaka walaa rayba, waa uu ku toosan yahay. Laakiin waxaa laga wadaa adiga iyo cidda ku raacdayba oo diinta Ilaahay ka diin yeeshay ee ku toosan, daa'ima diinta Ilaahay inaad ku toosnaataan. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Qaala alimaamu alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah, wuxuu yidhi ya'muru tacaala rasuulahu wa cibaadahu almu'miniin biاlhabaati waaddawaami cala alistiqaama, oo sidaanu soo sheegnay ah. Wa qaala alimaamu Ibnu Catiya raximah allahu tacaala, amru llahi annabiya, Ilaahay farida uu farayo nebiga sala allahu calayh wasalam bilistiqaamati, toosnaanta oo fastaqim kamaa umirta ah, hee, wa huwa calayha, asagoo weliba toosan, hee, innamaa huwa, waxaa uun laga wadaa Amrun biaddawaami waathabaati, in la daa'imo oo lagu sugnaado. Mar haddii Nebi Maxamed la odhanayo ku toosnow, weliba waxaa wariyeen saxaabadu xadiis culimmada islaamkuna ay ka hadlaan sixadiisa, laakiin aan filayo darajatulxasan inuusan ka hoos maraynin. Nebi Maxamed aayaddan iyo aayaadka la mida markay soo degeen wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa ciradaa iga soo saaray, waa Nebi Maxamed, ciradaa waxaa iga soo saaray Suuratu Huud oo ay ku jirto aayaddan fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow yaa Muxamed. Ciray iga soo saartay buu yidhi nebigu sala Allah caleh wasalam, ku sugnow. Marka walaalayaal, raggeenna iyo dumarkeennuba, da'yarteenna iyo duqaydeennuba, diinta Ilaahay in lagu toosnaadaa in adduunyo ay naga bayliso wax sahlan ma aha, aanu ka warhayno. Maxaa yeelay walaalayaal, xaqiiqatan waxaa batay diintii Ilaahay qosol kujab in laga yeelo, caashiq digaag in laga yeelo. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano dadku waa wadaado, 5 sanada dambena dadku qaarkood fanaaniin bayba u bayrayaan. Waxaad arkaysaa gabadhii xijaabnayd oo YouTube-ka ku jirta oo TikTokka dhex boodaysa. Waxaad arkaysaa ninkii dadka wacdin jiray oo maanta dariiq kale u bayraya oo qoobka cayaarkii dhinac ka gelaya oo sidii khaldan wax u doonaya, xalaal iyo xaaraam aanan kala aqoonin. Nas'alu Allaha salaamata walcaafiya. Walaalayaal, qofka uu Ilaahay haddaba siiyaa istiqaamada kuna dadaalaa ku toosnaanteeda oo iska warhayaa oo gabolkuusan u dhicin asagoonan xisaabtamin, Allay lehe kaasi ama gabadhaasi hee Ilaahay wuxuu siiyey nicmo aanan sahlanayn. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: gaayat lkaraamati, maamuusid iyo karaamo halkeeda ugu sarraysaa waa lusuumu listiqaama, in la laasimo toosnaanta diinta Ilaahay, oo Ilaahay cid uu maamuuso oo uu wax ka wanaagsan istiqaamada uu ku maamuusay ma jirto ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Rabbi baanu Rabbi ka yeelannay oo Nebi Maxamed baanu rasuul ka yeelannay salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi, oo qabriyo qiyaame baanu u diyaar garownay, naar iyo jannana waanu kala doorannay, xalaal iyo xaaraamna waa kala naqaan, Ilaahayna ilaah kale hee ku doorsan mayno. Ilaahay wuxuu yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markay dhimanayaanba bishaaradii waa loo maxay ahaydaya, waa loogu bishaaraynaya: ha baqina, waxa idinka horreeyana ha ka baqina, walaa taxzanuu, adduunyada ha ka tagteenna ha ka murginina, meel ka wanaagsan baad u socotaan. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Jannatulfirdowsa jisaheenna Allah ka yeelo, annaga iyo waalidkeen iyo ubadkeenna iyo xigtadeenna iyo xigaalkeenba Ilaahay jannada Allah isugu kaayageeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray oo waajib ka dhigay in dariiqa toosnaanta dariiq laga yeesho, oo Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Anta Cali iyo Caashaba, Xaawo iyo Xirsi, Xasan iyo Xuseen, cid kastoo tahay, fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qaala Shaykh Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llahu fii tafsiirihi, wuxuu yidhi aayaddan fastaqim kamaa umirta markuu fasirayey: min hidaayati alaayaati, aayaadka Qur'aanka waxay kugu hagayaan buu yidhi wujuubu alistiqaamati calaa diin illaahi, inay waajib tahay diinta Ilaahay in lagu toosnaado, caqiidatan wa cibaadatan wa xukman wa adaban. Hadday caqiide ahaan lahayd iyo hadday cibaado ahaan lahayd iyo hadday xukun ahaan lahayd iyo hadday dhaqan iyo aadaabba ahaan lahayd. Sufyaan bn Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, qul fi lislaami qowla laa as'alu canhu axadu bacdak.
Qaala qul aamantu billaahi uma istaqim. Inay waajib tahay waxaa ku tusaya qul, waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, uma markaa kadibna ku toosnow, dhinacna ha ooga bayrin. Walaalayaal, Ilaahayoo la baryo ayaa in lagu sugnaado ee istiqaamada lagu helaayo. Xadiidkii Anas ayaa ku tusaya oo uu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yukthiru, kii badiyuu ahaa, an yaquula, inuu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allah quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada Ilaahayow ku sug. Markaasaanu waxaanu nidhi, faqultu yaa nabiy Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Nebi Allow, Ilaahayna rumaynay, diintaan la timina hee rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, muslimiin dhabaan nahay, saxaabadaadii baanu nahay, kuwa mu'miniin noqday oo qumaati diinta Ilaahay u galay baanu nahay, miyaad noo baqaysaa? Fahal takhaafu calayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta aadanuhu hee laba farood oo faraha Ilaahaya hee ayay ku dhex sugan yihiin, Ilaahayna siduu doonuu u rogrogaaye. Waxaad tidhaahdaan: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Xadiiskaasi Alimaamu Tirmidi ayaa ku wariyey, maxay ahaydayay, kitaabkiisa kowdhe. Shaarixiisa midka sharxa Sunanu Tirmidi, Alimaam Almubaarak Fuuri raximah llah, wuxuu yidhi macnaha laga wado ducada yaa muqaliba alquluub habbit qalbi calaa diinik waxaa laga wadaa buu yidhi, ey ijcalhu, Ilaahayow qalbigii ka yeel hee haabitan calaa diinik, diintaada mid ku toosan, hayra maa'ilin, aanan dhinacna ooga bayraynin, can iddiini alqawiimi waasiraat almustaqiim. Walaalayaal, ruuxii mu'minka ahaa, maxay ahaydayay, wanaagsanaa oo dadaalayay, waxaa suurtagal ah mararka qaarkood gef labo saddex inay ka dhacdo, oo waa bini aadam sidaanu soo sheegnay. Laakiin waxaa looga baahan yahay in uu markiiba tadaaruko. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Fastaqiimuu ilayhi, haddaad gabood fashaan oo dembi idinka dhacana, wastakfiruuhu, wawaylun lilmushrikiin. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, qaala Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala, aayaddan iyo aayaadka la mid ah waxaa ku sugan buu yidhi ishaaro kutusay, fiihi ishaaratun ilaa annahu laa budda min taqsiirin fi listiqaamati alma'muuri biha. Istiqaamadii la iska doonayey oo saxaabadu ay ku taagnayd, hee waxaa dhacaysa mararka qaarkood gaboodfal inuu ku dhaco oo 100% lala imaan waayo oo xoogaa yar adinka la furo baa dhici karta. Laakiin fayajburu dalika, wuxuu ku kabayaa alistikfaaru, dembi dhaaf, wاlrujuucu ila alistiqaama, kadibna dariiqii uu ka bayray uu dib ugu soo laabto. Maxaa yeelay xadiiskii nebiga ayaa wuxuu ahaa: ittaqi illaaha xaytumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanaat. Walaalayaal, toosnaanta aanu doonayno xaggee baanu ka toosnaanaynaa? Waxaanu ka toosnaanaynaa xubnaha iyagoo dhan baanu ka toosnaanaynaa oo uu qalbigu boqor u yahay. Waxaanu ka toosnaanaynaa qalbiga, oo waa kaa hadda uu nebigu Ilaahay ka baryeeyey: habbit qalbi calaa diini. Waxaanu ka toosnaanaynaa basarkayaga iyo araggayaga, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxaanu ka toosnaanaynaa carabka, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Xubin walbo xubnaha yaga ayaanu ka toosnaanaynaa. Markaasaanu waxaanu gaaraynaa toosnaan meeshii ugu dambaysay. Hadda ogaada, meeshaasoo dhan, xubnaha oo dhan, waxaa hoggaanka u haya qalbiga. Waatuuna nebigu yidhi sala allah calayh wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Waxaad ogaataan aadanaha oogadiisa iyo jidhkiisa Cad baa ku jira oo cadkaasi hadduu hagaago aadanahoo dhan waa hagaagaya. Cadkaasi hadduu qurmo oo fasahaado oo maxay ahayde qumaati u leexdo, aadanahaasi waa ku daayey, waa uu lumay, karkaarkaa u go'ay. Ma idiin sheegaa? Alaa dadow. Hadda alaada culimmada marka ay laqbaynayaan waa dadow, waryaaraay, alaa hooyaay. Wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Qalbiga cidda uu hagaago, hee, miro hagaagsan baa ka soo baxa. Tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib allahu alamhaala linnaas. Walaalayaal, xadiis Anas uu warinayey baan ku soo gunaanadayaa oo odhanayay nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon hee iimaankiisu toosnaan maayo ilaa uu qalbigiisu ka toosnaado. Qalbi uu towxiid ka buuxo, qalbi uu qur'aan ka buuxo, qalbi uu iimaan ka buuxo, qalbi uu nebi jacayl ka buuxo, qalbi xaaraan nacayb ay ka buuxdo, qalbi maxay ahaydayay dulmiga naceb, qalbi maxay ahaydayay qishiga naceb, qalbi xanta naceb, qalbi qurun oo dhan, qurun iyo qashaabiir oo dhan naceb. Ilaa la helo iimaan hagaagsan la heli maayo. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuh, qalbigiisuna hagaagi maayo, xataa yastaqiima lisaanuh. Waa xadiis saxiixa, saxiixu targhiib ayuu Sheekh Naasir Diin Alalbani ku saxiixiyey. Walaalayaal, maxaa inoo fududaynayaa inaan ku taagnaanno dariiqa toosnaanta kuna sugnaanno? Waxaa inoo fududaynaya cibaadadoon badinno, salaatuleylka, soonka, sadaqada, xijaabka, xishoodka, waalidka oo baari loo noqdo, muxaasabatu nafsi, nafta oo gabalku intuusan dhicin lala xisaabtamo, aqalada iyo guryaha oo maxay ahay tarbiyadeeda la hagaajiyo, majaalista cilmiga iyo wacdiga iyo waanada lagu hayo, masaajidda iyo madaarista aanan laga fogaanin oo laga warhayo, in nasaa'ixda la isdhaafsado. Maxaa yeelay saxaabadu waxay odhan jirtay: tacaalow nu'min saaca, war ina keena halkana fariisiya aanu iswacdinno iimaanka siduu noogu cuslaado. Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu, amiinu lumma, Nebi Maxamed sala allah alay wasalam saaxiibkii baa la weydiiyey istiqaamadu maxay tahay. Wuxuu yidhi: anlaa tushrika billaahi shay-an, inaadan Ilaahay waxna la wadaajinin. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa la weydiiyey istiqaamadu waxay tahay. Wuxuu ku jawaabay: an tastaqiima, inaad ku toosnaato, cala alamri wannahyi, inaad awaamirta Ilaahay qaadato, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaato. Walaa tarwaqa rawqaan athaclabi, dawacada oo kalena inaadan bidix midix eegin oo ka baydhin dariiqa toosan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu baa la weydiiyey istiqaamo waxay tahay. Wuxuu yidhi: akhlasuu alcamala lilaahi, camalka Ilaahay u khaalis yeela. Cali bni Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas ayaa la weydiiyey maxaa laga wadaa alistiqaama. Wuxuu yidhi: addu lfaraa'ida, faraa'isha maxaa Ilaahay waajibaadku idin saaray hee ka soo baxa. Bal eeg, waa Abubakar, waa Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Ibnu Cabbaas baa istiqaamadii midba meel dhigay. Ninna wuxuu yidhi Ilaahay aan wax lala wadaajin, nin wuxuu yidhi alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, ama awaamirta Ilaahay, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, oo Cumara. Cuthmaanna wuxuu yidhi ikhlaas la yimaada. Calina wuxuu yidhi faraa'isha maxay ahayde sameeya. Diintii oo dhan weeye. Haddaba haddaad doonto inaad toosnaato oo aad ku biirto kuwuu Ilaah yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati. Hee, wax diin ah ha ku gaboodfalin, yaan lagaaga dheerayn Ilaahay raaligelintiisa. Haddaba gunaanadku wuxuu yahay, bal aayaddan ila eega. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ma cid naar la geeyey iyo cid naar laga badbaadiyey baa isku mida? Afaman yulqaa fi nnaari khayrun baa wanaagsan, qof naar lagu xooray oo dariiqii ka bayray oo naarta lagu xooray maa wanaagsan, am mise man ya'tii yowma alqiyaama?
Qofka yimaada maxay ahayde maalinta qiyaama, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ruux yimaadaa oo aamin ah oo naar ka aamin noqday oo Ilaahay uu ka aamin yeelay oo ka badbaadiyey oo maxay ahayday laga fogeeyey. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Allahuma ya muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.